Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay heshiiskii ay saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo Cid ay ka gaadheen caqabadihii horyaalay doorashooyinka soo socda. Waxa uu bogaadiyey beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda iyo shacabka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray golayaasha sharci dejinta oo heshiiska saddexda xisbi ay isla gaadheen la horgeyn doono.
Waxaan kelimad u jeedinayaa golaha wakiilada, saaxiibaday. In badan baa la xamanayay. Maanta xantii ama way rumoobaysaa ama way beenoobaysaa. 15 sanay joogeen, dadku waxay ku xamanayeen ma rabaan inay kuraasida ka kacaan. Maadaama khilaafkii xisaabta soo dhammaaday, maanta arrintii gacantooday ku jirtaa, waana imtixaan la imtixaamayo. Diidmadoodu ama oggolaanshaha mooshinkaasi wuxuu ka marakici doonaa in xanti rumowdo oo ay doorashada diidan yihiin iyo inay aqbalaan oo ay beenowdo oo aynay diyaar u yihiin inay kuraasyadana ka kacaan, doorashadiina ay suurtowdo.
Geesta kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa xusay in la dhammaystiray caqabadihii koowaad ee horyaalay doorashooyinka soo socda, haddana loo baahan yahay sidii loo furdaamin lahaa caqabada saami qaybsiga oo ah mid ku gadaaman doorashooyinka soo socda.
Waxaan ku darayaa intaas, caqabado badan baa hortaagnaa doorashada. Markaa beesha caalamku waxay soo jeedisay caqabadahaas in marba mid la qaado. Caqabaddii ugu horreyd waxay in la heshiisiiyo xisaabta, tii way dhacday. Caqabadda labaad ee ugu muhiimsanayd waxay ahayd arrintii saama qaybsiga. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland inaan heshiiskii maalintii dhaweyto aanu meesha ka saarayn la xalliyo arrinta caqabadda muhiimka ah ee saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Waxaanay noqon doontaa arrinta labaad ama caqabadda labaad ee loo diyaar garoobo in la qaado si doorashadii u qabsoonto.
Waxaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ku eedeeyey in ay ku fashilmeen xalinta colaadda ka taagan deegaanka Ceelafweyn iyo dilal kala duwan oo halkaasi ka dhacay, waxaanu yidhi:
Somaliland markii ugu horreysay shaqaaqa ka dhacdo ama colaadi ka dhacdo maaha. Horey colaaday noo soo mareen beela la xidhiidha waddanka, dagaalo sokeeya ka dhacay, jabhada aynu soo xaraynay baa jiray, sii ka mid tahay Wabar baa ka mid ah arrintiisii la dhameeyey. Marka xukuumaddu dhaliil weyn bay ku leedahay, iyadoo waayo aragnimadaa buuxda aynu leenahay inay afartaa sannadood arrintii Ceelaf wax ka qaban kari weyday. Waa ka xumahay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacda Ceel Afweyn ee ninkii ciidanka ahaa lagu dilay, waana taxsideynayaa. Madaxweynuhu wuxuu xusay askarigaa lagu dilay Ceel Afweyn. Madaxweynuhu ma xusin in hooyo aan waxba galabsan oo aan hubsidan ciidanku xabad ku dilay. Wax la aqbali kara maaha qof aan hubaysnayn oo muwaadin ah oo weliba hooye ah oo weliba dumar ah in xabad lagu dilo, lagana soo qaado inaan wax dhacay aana jirin. Ciidanka waa la ixtiraamaa, waa xaaraan in wax loo geysto ciidanka ammaanka. Sidoo kale waa xaaraan in muwaadin aan hubaysnayn oo waxba galabsan xabad lagu dilo, dabeedna laga soo qaado inaan waxba meesha ka dhicin. Waxaa kaloo hadalka madaxweynaha ka mid ahaa inay jiraan beelo beela ka baqaya. Ceel Afweyn nabad baynu ka rabnaa, odayaashii qaranka o dhan baa u baxay. Arrintaasi arrin nabadda u adeegeysa maaha. Waxaad moodaa in kabriid ku qabanayso colaaddii halkaa ka jirtay iyo nabadeyntii halkaa laga socday.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo daba socday khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland ayaa yidhi:
Waxaa ayaan darro ah in maanta marka la eego khudbaddii madaxweynaha ugu dambeysay ay ayaan darro tahay in odaynimada, maamuuskaas iyo xikmaddaas ay ka dhammaatay madaxtooyadii Somaliland.
Madaxweynaha hadalkiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in dulqaadka iyo doqonnimadu ay walaal yihiin. Waxay la tahay ereygaasi muwaadin kastoo reer Somaliland dhegihiisa ugu dhiba. Madaxweyne dulqaadkii baa iga dhammaaday, talow maxaa ku xiga? Waa iska garanaysaa mana malaynaya. Waxaan qabaa in xalka Sanaag aanu maanta ahayn xal military. Waxaan qabaa inaan xalka Sanaag maanta ahayn xabad. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag maanta xalkiisu ahayn in janan loo diro. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag xalkiisu maanta yahay xal siyaasi ah iyo erge nabadeed. Xalka gobolka Sanaag wuxuu ku jiraa oo furihiisu yahay in madaxweynuhu gacan siiyo odayaasha ergada ah ee salaadiinta ah ee cuqaasha ah ee ilaa Hargeysa iyo galbeedkeeda ka gurmaday ee maanta ku sugan gobolka, si ay u soo afjaraan arrintaas. Xalka Sanaag waxaan u arkaa in furihiisii jeebka madaxweynaha ku jiro, oo ahaa inuu saamaxaad guud u fidiyo Caare iyo inamada hubaysan ee la socda, iyo in laga shaqeeyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Ceelafweyn wada dega. Somaliland jabhad humaysan uma baahna, waanuna cambaaraynaynaa in Somaliland ka abuurmaan jabhadaha hubaysan.
Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.